Markaa ilmaadeeraya hadalka iyo codka naga daaya. Ma arki karayo anigaygan anin la hadlayo, wallaahi billahi saan u necebahay reerahan. Dadku way la yaabi jireen, adigu nacaybada inta lagaga keentay. Waa inaa cunsuriyo noqonaa dadkan luqadda quraatay fahmayaan. Ya waa inaa ka tiraahdi yaa yuhuud, yaa iidoor, yaa xafajo, waa inaa ka tira yaa systemka ama aqaaniba inaa tirahdin weyn ganafka ku dhifitiin. Annaga guman ba la dhahdaa, seeraan ahayn, weligeed baa jiri jirin, laanlaadkeer maba naqaano, shalay baa la dhisay, annagaa yaab yabnay, annagaa nalaleed ku dhifanay oo kala tuuranana weliba. Xaalabu maxay tahay meeshan? Ciisow, ilmaadeerayaal, inamadayadi waxa kusoo batay, maad aragtay gabdho qaarkood abti abti iyo dumaashi dumaashi. Heer waxaan gaaray rag qadiyadda difaaci jiran ku arkay, heer waxaa lay gaadhsiiyey Wacaysow in adeer qolka in ani layga tuuro oo naagtii halka iidoorka amba naagtii Hawiye yaa iidoorka waxa xaglinaysay inaan halka la fadhiisiiyo. Ka warama ee weliba dhulkeena lagula gorgortanto iyadoo deegaanka waxba ka garanay. Heerkaabaan marana. War goormee gumowna ii sheega Ciise, goormee gumowna in maadeerayaal, goormee gumowna ii sheega. War sideed ku keenteen inay naag yaroo cuno iidoor aba xafaja aba naag Hawiyo maad arag iriisim ka shaqeyn? War iriisim dir ma qoro. Naag Ciise laandheera laandheera dhalayo qaranaan ahay anigu. Ciise goormee qabiil noqoteen inigu oo weliba qolalkiini qaadaysiina waa dumaashide, waa tafti, waa abtiba loo kadiish. Waryaa qadiyad baan joognaa. Mid kalaan ii sheega Ciise, waryaa waqtigan macaar la macaarad dowladda joogta ma jir, ma joogno. Ninkii iyo naagtan ku arko, wallaahi billahi target bay noqonayaan. Magac badan baa qortay. Waryaa ninkaa waa ninka laga seexan kari waaya Ismaaciil. Maanta dowladda Jabuuti markay wax qabato hambalay waa inaan nidhaahno. Waryaa cadowgaasu soo kaashaday, yuhuud baa meesha soo gashay. Waryaa waxay u baahan tahay nin adagoo naga meesha ka dabaalayn qaado. Lama baahno rag xunoo siyaasiyiin isku sheegay uskaginta wejigooga dhabtan aragnay. Maxay qabteen ii sheeg? Maxay ku dafaaceen? May hadleen hal maalin ayaga ka hadlay markii waxay Jabuuti unbay ku foolanayaan.
Inaadeer, xal waa xal baa ku qaldan tahay. Dee siyaasadani uu Ismaaciil wado isagaa xaggaa gaarsiiyey, soo ma?
May u kaadi wacayso.
Ninkii waxaa sameeyey ayaa markaa hagaajin Iyaa garanayaa leedahay saa loo hagaajiyo.
Maya in adeer anigu eg macaarad eg. In adeer dhegeyso. Wacayso.
Niga siyaasi niga siyaasigu
Aba macaarad waa ahay eg systemkeena macaarad waan ku ahaa, laakiinse maanta markay halkan taagan tahay macaaradnimo maxaa kuu keenay?
In adeer markaa sidaa u hadlaysid maba anu waxaan ku arkaya, ma garanaysaa afqiidya saan ku arkaya anigu ninka le Gadabuursi alala heshiiyo waxa lala qaybta un baan ku arkaya markaad sidaa leedihiin.
Halkee ka halkee ka keentay Wacayso in adeer alala heshiiyo?
Ismaaciil ala daba fadhiisto oo no Maya.
De halkee ka tiri dowladdu?
Maya.
Taa Jabuuti jooga Ma
Maya. Maya, ifaham, ifaham, ifaham. Wax dowladdani iminka aad leedihid wax bay hagaajini, iminka way kacday, alla daba joogsado. Waxaan ku arkayaa waa adigoo igu leh Gadabursiga alala heshiiyo. Ninkii haddeertoon aan dhaadhicinayey, aag, ninkii haddeertoon aan dhaadhicinayay aragtidiisii unbaa ila tahay anu unbaad wadataade.
In adeer warba eega Ciiso meesha ugu jirto.
Nin shalay toole inaa iyarkaadi nin shalay toole Ciise burburiyey iyarkaadi waxba fikraddan
Marka wacaysow talada talada guban talada guban ma Jabuuti bay ka go'daa mise Ciise ka go'daa?
Warba u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Ciise anu Ciise ka goda, Ciise ka godaa.
Dee marka Ismaaciil maxaa foosada ugu riixaysaa aad u leedahay
Anu Ciise ka godaa. Ciise ka godeed Ismaaciil
Hadalka ma noo daynaysiin
heshiiyuu leeyahay Ismaaciil?
maya maya maya.
War ma anigu ma arkin meel ka sheegay.
Maya. Maya. Maya, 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 eegi fahma war bal dee aan isfahamno niyo.
Hadda waxay qolka maan kaaga degnaa walaalka, qolka adaa le ma nagu cabir, nagu cabur, ma adigu
Hadde haye fahma waxaan uga jeedo haddee basfahmu saade ifaham inaba fahmina waxaan uga jeedaba.
Waa aniga been iga sheegin walaal waxaan ku cadow markaas haysano In adeer dhegeyso, in adeerkay baa tahay in adeer dhegeyso.
Ku dhigana hadalka ku dhigana.
War cadowga ayaa sameeyey cadowga ayaa sameeyey
Gabadha horta hadalka ha soo dhigta gabadha oo hadal.
War dhegeyso in adeer war maanta cadow maba joognaba, waqti cadow ma joognaba.
cadowga ayaa sameeyey Cadowga ayaa sameeyey ayaa sameeyey cadowga Cadowga ayaa sameeyey maya runta
Waa inay Jabuuti kuu noqotaa.
Cadowga Ciisaa samaystay, Ismaaciil ma sameeye Wacaysow.
runta isku sheegno.
Warbayga aamusiye warbayga War anigu Ismaaciil jeclow kuma odhan in adeer, in adeer anu Ismaaciil jeclow kuma amba ma
Ciise ma war Ismaaciil baa sameeyey de waa siyaasadiisii. Maya, in adeer aniga ninka ani siyaasadiisa xaggan ayga keenina, waayo isagaa Ciise ku diray dadkoo dhan. Maxaa lagu haystaa Ciise? Isaga daraaddii soo ma isaga raggan iidoor ma aragtay Jabuuti furaha muu siiyey mise ma siiyey?
Wacayso way dhacday
Hadalka ma ii daynaysaa in adeer? Waqti yar baan haystaa.
Furaha Jabuuti oo dhan muu siiyey? Dee haye, qaado haye, qaado.
Idhegeyso.
Qaado haye. Laakiin ninkaani xaggan siyaasadiisa ay keenin qolkee.
Idhegeyso in adeer. In adeerkayow waxaa tahay nin in adeerkay baa tahay, aqoon-yahanaad tahay, in adeer dhegeyso. Waa inaad vision le yeelatid oo il dheer yeelatid. War cadow baa meeshii soo galay. Ninka maalin kasta lagu xuuxinayo ee Jabuuti halka afka bal lagu soo ballaarinayo laleeyo Ciisoo kaca roga dowladdan war dowladda la sheegayso shacab maaha. War ma Ismaaciil ba sa walaalaada waryaa waa nin Ciisa markay noqoto cadow markuu dibadda iga soo wajiho kaabaa ila dhasha aniga yaa ismaxeed yaa Wacays.
Orayaa, meesha waxay u baahan tahay nin adag oo naga dabaalinaya. Rag malayaca orayaa, rag baan lahanay anagu. Aw raggii siyaasiyiinta halkee maray? Ii sheeg Wacays. Aw raggii, aw raggii, ii sheeg.
Adeer, jilicsannimadiisa xaggaa ku gaarnay.
Oo garada hoojo islaamaha way ku jiraan inaade.
Been baan isku sheegnaa? Maa been mise run baan isku sheegnaa? Jilicsannimadiisa iyaa xaggaa isku gaarnay, idoorka xaggaa isagaa gaarsiiyey.
War wixii hore halkan dhig inaadeer, cadowgu waa dowladaha imika yaa lagu adeegsanaya.
Jabuuti furihii furihii Jabuuti oo dhan buu u dhiibay.
Waryaada inamo la hadla inanka ma fahmeeye.
Furihii Jabuuti iyay hadda hayaan, boogagii bay haystaan, maaliyaddii bay haystaan, wax walbay haystaan.
Waa runtii ninkani waxaysu ku jooga
Isagaa xaggaa gaarsiiyey. Been inaan isku sheegin.
Mushkiladdu marka la xalinayo waa inaad ogaatid meesha ka timid.
Been baan isku sheegnay maadere. Nin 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 burburiyey Jabuuti, nin burburiyey oo maaragtay Jabuuti dhan cadow u sameeyey ayaa leedii wuu hagaajinayaa. A hagaajiyadii suu hagaajiyo, a hagaajiyo. Laakiin anu waxaan anu ula talinayaa Ciise.
Niow Cusmaan wacays kelmad ha yidhaaho inaad
Ciise anu waxaan ula talinaya, war ninkaa ka dheeraada, inaad daba joogsataan maaha. Ayaa baasboorada siinay ayaa
In yar haddaba aan ku yara socdo Wacaysow.
Ina
maaragtay wax walba u
Marka marka qadiyad Jabuutina kaa dhab maaha Wacaysow, qadiyadan Ciisena kaa dhab maaha, waa afka baarkeeda.
kelmad ha yidhaaho Ciise Wacaysow. Iyo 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 da kelmad ha yidhaaho Wacaysow.
Saasay u muuqataa. Saasay u muuqataa.
Anigu waxaan leeyahay nina nina ma qaldane.
Waana ku caddayn, waan caddaynaya. Haa.
Waxa weeye mushkilad kolka la xalinayo meeshay ka meesha ka timaado in la ogaado.
Sug Benijogo, yarsug yarsug. Benijogo, yarsug inaad
Haye.
Benijogow, waa idin caddaynaya sababtoo ah
Ankarow qadiyadda maya waa
walaala yarsug aan dhameeyo hadalka.
Hal daqiiqa ma ii kartaa Ankara?
markaad saad igu leedahay Waa caytamaysaa, waa caayaysaa marka.
Hal kalmadood, hal kalmadood ha yidhaaho.
Maya, kuma caaye, waa aragtidaa dhiibatay unbaan dhiibanaya aniguna.
Hal kalmadood ha yidhaaho. Hal kalmadood baa odhanaya Ankara, iyo daqiiqad ma qaadanaysa. Waxaa odhanaya anigu mushkiladdu ninkan Wacays run buu sheegayaa. Horta mushkiladdu ninkan Ismaaciil Cumar waa nin Ciisaa. Mushkiladdu meeshay ka timiday markaad ogaatid baad xalkeega keeni kartaa. Anigu imika ma odhanayno Ismaaciil Cumar baa la dagaalamanaa, ma odhanayno, laakiinse mushkiladdu horta 100% waxay ka timid waa isaga. Isagaa fura u dhiibay, isagaa xoolihii ciisaha ku dhisay Somaliland, isaga waxaa dhisay.
Intaan buu doonay intuu idhahda bes.
Mushkiladdu halka ka timid waa halkaa. Imika waxaan joognaa xalkeygii, laakiinse waa ognahay mushkiladdu in halka ka timid. Wixii dib uu isagu u samayn doono iyo waxaan ka qaadan doono isagu waa wax noo yaalla, laakiinse imika ahaan waa ognahay mushkiladdu in isaga tahay.
Laakiin isaga apaar baan iska dhiganaa.
Waana hore waxa uga soconno, xal baa ha raadino, hana u soo laabanno isaga, yaana saana lagu daynin, waayo mushkiladdu waxa keena waa isaga, waa xaq wuxuu ku jooga Wacays.
Boqolaastona imika ahaana isaga iska ilownayn maadara siyaasadiisana xagga noo keenina.
Xaqii xaq wuu ku joogaa ninkaasi. Ya may siyaasad iyo ogolaansho iyo jacayl waxa imika meesha ma taalo, waa qadiyad Ciisaha meesha taalla.
Qadiyadeena tuuranaa inaadan qadiyadeena tuurana. Waa run, waa run eeg. May, waa run eeg, waa waa run ee laakiin imika ina Cumar xagga baan iska dhiganaa inaadan.
Inaa isaga rogno iyo inaa isaga la shaqeyno iyo inaa isaga ammaano ma uma joogno hadda halka
Hade haye Roblow muudka galde ninkaa hadlaye waa sidee?
Uma joogno ammaantiisana.
Yardaa dhameeye.
Waa wala hadlaysaa labadiinaa wala hadlaye.
Annagu hadda Hadda annagu imika uma joogno inaa Ismaaciil Cumar mise siportayno mise ka soo horjeesano waa mucaaradno, uma joogno. Laakiinse khalad maaha inaad tiraahdo isagaa xalku isaga ka timid mushkiladdu. Waa runna, ree Ciisaha isagaa yasaye, isagaa xubnaha ku dhisay Ismaaciil waxaa Somaliland, isagaa koriyey dadkan, isagayna ku tafeen. Imika Jabuuti inay rogaan rabaan oo Cafar u dhiibaan rabaan, wax kasta ay ku hadlaan xumaana. Iyaga waa dadaalku iyaga u taray weeyaan Ciisaha dan fiican uu la garamaray. Hadda waxay joogtaa in halkii u dhaqaaqno.
Ilaa laba dagaal baa xagga naga furmaya bal Benijogow.
Maya, hadda maya, anigu saa ma hasno, waa nin Ciise ah, laakiinse mushkiladdu waa sidaas, waana wala ognahay.
Laba dagaal ma qaadi karna inaadan.
Laakiinse waxaan hore uga soconnaa halkii unbaad iminka inagu sidii loo xalin lahaa baa meesha taalla. Laakiinse mushkiladdu inuu isagu ka yimid waa in la isku aqbalo weeye, waana run. Marka ogtiid meesha mushkiladdu kaaga timid waa xalkeygina keeni kartaa, waa inaad taasaas ku aqbashiin. Ankar ku soco.
Waa afarta dhiladan maxay iga soo wacday marka?
Asalaamu calaykum. Ciise, ma yar hadli karaa? Anaa yar dhibi karaa anigana.
Wacalaykum salaam. Warbal isku dhidhiibo, isyar maamula. War Jeeliciyo ma joogtaa?
Waa ku salaam.
Haa, war bal one minute baan hadlayaa, waan iga sii degiba.
Buti war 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 isyar maamula, anu waan hawlanahe, bal isyar maamula.
Waaye waaye one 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 minute baan hadlayaa.
Buti shop Buti shop soo dhawow.
One minute baan hadlayaa Wacasow. Niyow Ciisow
Haye, anka ku soco, anaa kuu xigay. Anaa kuu xigay, ku soco.
hay hay mud yargal. Niyow, anigu ma garan meeshan aad qadiyadda u wadaan, ma garanaya. Haddii dee waxaan inaanu ka dhigno aad rabtaan mid kaco fuul oo ka deg uun inaad ka dhigtaan sidii digaaggii oo kale inaad u fuushaan qadiyadda, anigu ma aana fahmin. Ciise walaalle dhaqaale u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, taageero caalamiyuu u baahan yahay, siyaasad ahaan buu iyo gobolkani inuu u xoreeyo u baahan yahay. Ciisaha xidhiidhka la leh dowladda Soomaaliya waa kii? Ciisaha Turkiga xidhiidhka la leh waa kii? Dagaal baad galaysaan, dhulkiina lagu soo duulay, dad sokeeye iyo dad shisheeyaba waa ku soo duuleen.
Marka waxaad rabtaan inaad haddana kiinnii hadduu xun yahay xataa, waryaa, gacantaadoo xumaatay goshaa la gashadaa. Hadduu xun yahay xataa waa inaad bal aad ku guuri kartid. Cisuuma inay bartaan wey sa dadka loogu guuro. Hadda annaga, ani waxaan ka soo jeedaa gobolka City. Maalintii galbeedka City dadka la xasuuqayey, Aadan Faarax wuxuu fadhiyey House of Federation ku fadhiyey. Xasuuqa maalintii la xasuuqayay dadka xataa ciidan umuu dirin, meydkeennu bannaanku yaallay. Aadan Faarax ma inaan dagaal la gallaa? May, waa inaan ku guuri karno, waa inaan odhan karno waar bal wuxuun dhaqdhaqaaji, ilaaga ma taqaana, wuxuun dhaqdhaqaaji si uun waxyeel. Hadduuna Ciise u shaqaynayn, uu danaha Ciise ka shaqaynayn, ee raggii bixiye buu ka mid ahaa Aadan Faarax dhulkan maalintii la saxiixayay, uuna joogay, kursi buu ku fadhiyey. Marka aragtida ma qabo odhanayso qofkaagan ha laga fogaado, qofkaagan ha laga fogaado. War maanta waad aragtaan Ismaaciil waxa uu samaynayo iyo cadaawadda la gashaday. Haddaad adiguna ka sii fogaatid, cidluu istaagayaa, cidlo iyuu istaagayaa. Marka dadka kala iyuu garab ka raadin aad iska soo horjeedaan soo adigu kugu xumeeyo, of course. Marka arrintaa haddaadan fahmaynin, anigu taasaan fahansanahay. War Ismaaciil maanta ma anigu ma qabo maalintii la fogeynaya inuu joogo maanta.
Ay, ay, ay.
Ar maxaa dhacay dee? Arba Sayliciyo niyo Saylicina muudka ma galo. Ana maalintii la fogeynay.
Waan geli karlaaye ee geliya, waan ka geli karlaaye, waan tuujinayaa, waan geli karlaaye, bal igeliya, igeliya.
Arbal taa arbal qaata waaye, qaata mayga.
Waa bal anigaa ku dariyo halkaa ka yar jiidiye. Waxaan qabaa, ma garanaysayey, fikirka ankar uu hoos ka xariiqay. War waxaa weji maanta Ciise ma taagno maalintii uu xisaabinayey, maalintii miiska la wada fadhiisanayey ina Cumar muxuu u qabta Ciise la odhanayey, maanta lama joogo. Waa run waana dhab. Halkaa inay arrinka u yimaado laga soo bilaabo dowladdii Soomaaliya, Farmaajo, reerka Hawiye laga soo bilaabo, ragga la daajinayay ee directory wax walba laga dhigay ee idoor ee Jabuuti ha noqoto, wax walba ha noqoto. Waan garan karnaa, waana fahmi karnaa halkan sidaa aynu ku niminay. Se laakiin caqli ma ahin, bisayl ma ahin, siyaasad ma ahin, aragti saliima ma ahin inaynu maanta iska laalaadino ina Cumar. Waa doqonnimo. Dareenkaas inuu nabadgalo weeyaan. Maanta qadiyadda Ciise geed sare iyo geed hooseba inaynu u fuulno ayaa maanta nagu waajiba. Siyaasad hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, geopolitik hadday noqoto, caalamka hadday noqoto, wax alla wixii annaga noo saamixi karaya ee danteena aynu ku gaari karayno ayaa ah inaynu duulino oo inaynu riixno ay tahay. Ma ahin maanta mucaarad iyo muxaafid inaynu miiska kaga wada sheekaysano. Runay run, beena been, kuna waa cadow, kuna waa sadiiq weeyaan. Dadka mucaaridka ah reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin inay mucaaridoobaan, laakiin walaalahayo, please baan leeyahay, war maanta ma aynu joogno maalintii la ismucaaradayey. Warqadda dib noogu dhiga. War maanta arrin khatar ah, virage xun baynu ka laabaynaa, zaman xun baynu ku jirnaa. War halkii aynu ka asaasanay, halkii aynu ka biqlinay, halkii baa lagu yidhi ma geshid mana degtid, oo sare iyo hoos lagugu sheegayaa. War gandiyo ogaasba mowqif baa la wada qaatay. Waxaa weejin hab u socodka iyo sida ay diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiintu iyo liidaraduna ay wax u wadaan, kuwa aan ku mucaaridno iyo kuwa aan ku muxaafidnaba haynu isdaba taagno, hawsheenniina subletera haynu wadano. Inagu dheeray maya hadalka, laakiin fadlan baan leeyahay qolalka Ciise yaana laga duulin.
Haye.
Ina Cumar waa sida iyo waa sida.
Daahiro, waan fahamnay inaadeer. Anugu dee ma macaaridayo oo anu lugaha kuma dhegsan, laakiin waxaan diidanahay anigu ninkii wax xumeeyey iminka inaan la buubuuniyo, la yidhaahdo isagaa wax hagaajinaya. Eeg hadda, taasi waa inaan isku raacno. Waxaani inuu isagu xumeeyey 26 sanuu joogay uu Jabuuti haystay, gubina waxba uma qaban, guban waxba uma qaban. Ambulance haddaa la dirayo, group electrogen haddaa la dirayo dawooyin Hargeysaa la geenay, dadka Turkiya uu dhaafin jiray.
Raggan meesha haysta tolkood iyo kaasaa u galay, taasi waa inaan isku garanno. Laakiin wuxuu sixi karayaa saxadda iminka, ma fahamta?
Ha.
Laakiin doqonnimaday ay sameeyeen waa inaan waa inaan la sheego, waa inaan la
Wacaysow afkaaga cadow ku qabay may
Waxaysow
iyarkaadi inaad iyarkaadi anu waan iga baxaya.
Buti buti yarkaadi yarkaadi.
Doqonnimada uu sameeyeen, waxay sameeyeen waa inaan la sheego, taa kama aamusayno. Xisaabtana way taallaa, inaan la xisaabiyo, ragga la xisaabiyo waa qasab. Xisaabtu waa inay noo taallaa niyo inaa sidaa qadiyadda un lagu ha ku soco.
Haye Eeg Wacaysow, Wacaysow, in adeer baan ku leeyahay, waa run, gar baa ku joogtaa in Ciise isxisaabiyo oo xaalka maanta uu ku jiro laysku daba fadhiisto oo laisweydiiyo oo miiska laisla fadhiisto. Gar baa ku joogtaa, xaqna waa ku joogtaa, keligaana ma tihid. Laakiin ma tahay maalinteedii, maalintii khilaafka iyo farta laisku fiiqayay maanta ma tahay wey su-aashu. War waa lagugu fiirsanayaa cadowga ninkaaga aad fiiqaysid qolan baa laga soo furanaya.
Nio nio hal su-aalaan hayaa anu imika hore hooga Soconno dibaaga hore haws yar wadno. Hal su-aal aan imika qabaa.
Ha markaa naga daaya khilaafka in Cumar danteenna kale haynu wadano, wuxuu qaban karaa ha qabto, wuxuu dhici
Haddaa haddaa ilaa maqlay.
Waryaahe, laba kalmood ma odhan karaa walaal?
karaa
Waan ka baxayaa. Laba kalmood ma dhihi karaa in adeeryaha? Laba kalmood ma dhihi karaa? Ana Wacayso in adeer, may maqlaysaa?
Hay ku soco.
Anigu horta point of view wacays baa anigu point of view wacays baa in adeer anigu u kaadi dee.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa, waa ku maqlaya, laakiin hadalka Hadalka isku daysta.
Hayo, yarkeed waan ka baxayaaye. Anigu point of view wacays baan yaan raacsanay kow dhaha. Ninkii isaga markuu isaga wax xumeey Ismaaciil Cumar Geele, ma garatay? Maanta waa ku keliya arrintaasi. Ciise yaana u hiilin. Ciise muxuu ugu hiilinayaa? Sababta ugu hiilinaya maxay tahay? Ciise ku gumey maanu ahayn. Waryaada, anu waxaan idin odhanayaa, ma garanaysaa, maanta cadowga saaxiibkii weeyaan. Soo waxay garanaysaan maaha inaad Soomaaliya kaga soo qabtaan dhinaca kale weeyaan ee maanta Jabuuti maaragtay xogan ku qabsano oon anigu xukuumaddeena qabsano, taas anigu aaminsanay kow dhaha. Arrinka waxaa ka dhawaajiyey Ankar, wuxuu yidhi warda nagaamu dee halow nagaamuuf.
Been baad ka sheegtay walaal. Wallaahi Ciise been ma intahay Wax
Ankar baa ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi oday ku-xigeenka Etoobiya maalintii la xasuuqayay shacab ku cabeeyey buu yidhi, maad aragtay meel xal kale buu yidhi. Haye haye, maantana wuu joogaa de, muxuu tagi waayey? Muxuu tagi waayey? Kana waa sidii un de, kana wuxuu kuleeyahay doqon aan kuga shaqaysto. Kana waxa weeyaan maaragtay markaad berito hore dhulkan ii safayso, sidii ma kuu xasuuqayaa, sidii baa ku baabiinayaa weeyaan. Kiina weli wuu joogaa Etoobiya, muu tegin, muuna casilin, cid ka hortimdana ma jirto. Ciisena muu ku joogaa, kana Ciisena muu ku joogaa, ma garanaysaan? Marka Ciise runta isku sheega waxa weeyaan inaad iska eridaan dadkii gumaadaya, idin eryanaya, idin nacab, nasibadiina nacab, inaad iska eridaan weeyaan ood ka hadashaan, ma garatan? Ciise isaga heerka idin gaadhsiiyey maanta kowd Ismaaciil Cumar isaga heerka Ciisaha maanta gaadhsiiyey, inuu maanta u baahdana waa khalad baan anigu arkaa, khalad weyn baan anigu arkaa. Idinma baahna hawshana, keligii buu galay. Waa inuu maad aragtay haysoe, waa inuu maad aragtay isagu ma aragtay ka dabaashaa dee, sida ugu dabaashaa ninka shalay xasuuqa Etoobiya waa ka dhex fadhiya maanta ee shaxa ku cabiyay, still uu joogaa, uu joogaa spiritual. Marka haddaad u hiilsaan Ismaaciil, waxaan aaminsanahay inuu halkaa idinsii fadhinayo, idinsii joogayo, idinsii gumaadayo. Marka waxa weeyaan maanta joogtaane, maanta Ismaaciil Cumar Geele iska ridasaane, ma iska ridnaa oo deetana ma hawshana ma qabsanaa, Jabuutina ma safaynaa, guban hawsheeda ma galnaa? Taas anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum.